Mar kale ismaqal aragan wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Wararka waxaan si toosa idinkaga soo tabinayaa istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Ku bilaabee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dib Baydhabo loogu doortay shalay ku sheegtay in uu xiriir toos ah la leeyahay kooxda Al-Shabaab, ciidamada qarankana ay ku faafiyeen warar been abuura iyaga oo fulinaya heshiisyo ay la galeen kooxahaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagaga hadlay arrintaasi. Ciidanka qalabka sida oo howlgal ka dhan ah khawaariijta Al-Shabaab ka fuliyey Daynuunay. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ku guda jira howlgalka ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ayaa maanta, waxa ay taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha Maars sanadka 2026, waxa ay cagta marayeen jidgooyooyin u yaalay maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo ku sugan nawaaxiga deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Howlgalka waxaa lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, iyadoona sidoo kale lagu guulaystay in la burburiyo isbaarooyinkii halkaasi ay ka samaysteen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka warhaysaa in hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi ay xiriir toos ah la leeyihiin kooxda khawaariijta, iyagoona fulinaya heshiisyo ay la galeen. Waxa ay maanta faafiyeen warar been abuura oo ka dhana saaxiibada caalamka ee taageeraya ciidanka qaranka, islamarkaana difaacaya maleeshiyaadka khawaariijta ee lagu jibiyey dagaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraynaysa una beeninaysa ficilada iyo hadallada shakhsiyaadkaas, iyada oo lagula xisaabtami doono iyaga iyo cid kaste oo kale oo ku lug leh yeelan karta falalka argagixiso ee noocan oo kalea. Dowladdu waxa ay sidoo kale u mahad celinaysaa saaxiibada caalamka ee taageera hagarla-aanta ah siiya ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxaha khawaariijta. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxa uu sii kordhinayaa batroolla uu kusii shubaya xiisadda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, iyadoona ay taagan tahay xaalad kacsanaasho ah. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay qabsadeen deegaanka Daynuunay oo u dhow magaalada Baydhabo, kadib markii ay halkaa kula dagaalameen maanta ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay la wareegeen deegaanka Daynuunay oo ah marin muhiim u ah isku xirka magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka Daynuunay uu sababay dhimashada 21 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dhaawaca 10 kale. Waxa ay wasaaraddu sidoo kale hoosta ka xariiqday in si rasmi ah halkaasi ay gacanta ugu dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 45,000 oo qof in ay xiisadaha ka jira Baydhabo ay ka barakaceen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ku dhowaad 45,000 oo qof oo rayida ay ka barakaceen xiisadaha colaaleed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. War ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa lagu muujiyey walaaca xooggan ee laga qabo xaaladda bili-aadinimo ee sii xumaanaysa, iyadoona dad badan lagu qasbay in ay ka qaxaan guryahooda una guuraan meelaha ay ku yaryihiin deegaanada asaasiga ah ee bannaanka magaalada Baydhabo. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda in ay ilaaliyaan dadka rayidka, ayna hubiyaan in gargaar bili-aadinimo si joogtaa loo gaarsiiyo dadka u baahan, islamarkaana aan wax carqalad ah la gelin howlaha samafalka. Sidoo kale hay-adaha gargaarka iyo kuwa bili-aadnimada ayaa Xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan joogitaankooda goobaha ay dhibaatada ka jirto si ay u gaarsiiyaan adeegyada muhiimka u ah dadka ay saamaysay xiisadda colaadeed ee ka jirta Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Qaramada Midoobey ayaa ugu dambeyntii ugu baaqday in si deg dega loo joojiyo xiisadda, islamarkaana laga hortago in xaaladda bili-aadinimo ay haatan kasii darto. Weli wararka la xiriira arrimaha bili-aadinimada ayaan ku guda jirnaa. Shir heerkiisa uu sarreeyey loogana hadlaya xaaladda bili-aadinimo ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warka inoo diyaariyay.
Shirka madasha bini'aadanimada Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xubno ka socday safaaradaha dalalka caalamka qaarkood, hay-adaha Qaramada Midoobey, ganacsato iyo bulshada rayidka. Madashan ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha bini'aadanimo ee dalka, caqabadaha jira iyo hannaanka looga gudbi karo dhibaatooyinka soo laalaabta, loona heli karo qorshayaal lagu gaari karo isku filnaansho. Maxamuud Macalin, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, ayaa ugu horreyn ka hadlay ahmiyadda shirka iyo baahida loo qabo iskaashi lagu wajaho abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira dalka.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha humanitarianka. 3dii bilood maraa la qabtaa, laakiin halkan wuxuu ku soo aaday xilli adag oo runtii aan ognahay xaaladda dalka ka jirtaahi inay 6,500,000 dad ka badan ay abaar naga saamaysay, dad ka badan 2 milyanna ay runtii xaalad emergency ku jiraan, caruurta ku dhow 2 milyan ay runtii ay nafaqa darro la il daran tahay. Runtii meelaha qaarkoodna culeysyo badanoo runtii xoolihii ay ku dhammaadeen, dhimasho badan ay ka jirto. Waxaan rabnaa marka inaan dabcan annagoo uga mahad celinayno garab istaagga international community-ga, donorska iyo dhammaan, waxaan runtii rabnaa maanta shirkan inaan uga faa'iidaysano inaan xaaladaha nagu soo laalaabtay oo markastaa jiro oo ay inta badan hay-adihii ku shaqada lahay sidii wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhammaan ay joogaan, inaan runtii ka tashanno, inaan runtii u tashanno, inaan runtii xaaladahan soo noqda ka gudubno. Dabcan annagoon hilmaameynin xaaladihii dalku uu ku sugan yahay oo runtii xaaladdaas anaan ku sugannahay oon runtii gurmadka la jeedinayo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambe, guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari oo dhinacooda goobta ka hadlay ayaa sheegay in Soomaalida looga baahan yahay iskaashi iyo inay isku gurmadaan si looga baxo dhibaatooyinka ka jira dalka.
Marka hay-adaha khayriga ah meel kasta ay ka yimaadaan, waxaan aada iyo aad codsiga ugu xoojin lahaa inay ahaadaan waxtarkooda waxtar oo wax soo saar leh. Mathalan, intii la qiibin lahaa raashin oo la cuno oo meesha uu ku dhammaado, waxay ka fiican in sidii qofku wax ka soo saaran lahaa beeraha oo kale tacabkooda la horumariyo.
Marka waxaan ku baaqaynaa isku tashi iyo muxuu ahaye isxilqaan iyo caqabadaha jira in laga wada qayb qaato. Abaaraha iyo maaragtay colaadaha jirana waa wada muuqdaan. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu naga dejiyo oo caqabadahaas Ilaahay naga xaliyo. Ilaahay aan weydiisanaynaa. Soomaaliduna waa isku tashanaysaa insha Allahu. Ganacsatada iyo rugta ganacsiguna markasta waxay u ololeynayaan inay Soomaalidu isku tashadaan.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ahna isku-duwaha arrimaha gargaarka George Conway iyo xubnihii kale ee ka socday deeqbixiyaasha iyo safaaradaha caalamiga ayaa dhinacooda ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee dalka iyo tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado.
I have three points broadly that I'd like to make. First, on the current situation, His Excellency the Commissioner has already gone over the numbers: 6.5 million people affected, 2 million people in a state of food security emergency, nearly 2 million, 1.8 in acute malnutrition, just about half a million of which are in a severe acute malnutrition. This is the situation today. The situation, I fear, gets worse before it gets better. Even if the rains come as anticipated within the next 6 weeks or so, what we're likely to see, we fear, is immediate flooding, an increase in disease burden, increased malnutrition, and hence the continued spike before things may start to get better, Should the growing season materialize.
We believe that the priorities outlined by Somalia federal government are critical for building resilience and reducing the impact of climate change. We will continue work closely with the government of Somalia, SODMA, the United Nations, and other partners to support both immediate humanitarian needs and long-term resilience building for the sake of Somalia's national development.
I would like to reaffirm our strong commitment to supporting Somalia's humanitarian and development efforts. Turkey will continue to stand in solidarity with Somali people. I wish this forum every success and hope that today's discussions will lead to concrete and impactful outcomes. Thank you.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo gebagabadii khudbad ka jeediyey shirka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in Soomaalidu ay ka gudubto ku tiirsanaanshaha deeqaha caalamiga maadaama dunidu ay isbeddeshay.
50 sanno, 60 sanno haddii qaranka Soomaaliyeed wax la tarayey, waxtarkii isbeddel waara muu keenin oo maynaan haakah maynaan odhan, gacmihii baynu weli sii horsanaynaa. Hadda muddo dheer ka bacdiba qaranka Soomaaliyeed uu qortay qorshe qaran oo isbeddel dhaba hiigsanaya. Qorshaha qaran waxaa la yidhahdaa National Transformation Plan ama qorshaha isbeddelka qaranka. Wuxuu isku dayayaa bal inuu tilmaamo waxna ka qabto ilaha mushkiladdu ay ka soo baxayaan, godololadu halkay ka jiraan, biyoyarida dalkan ka jirta. Goobo badanna waan ka sheegay, haddii Goob Weyn iyo Jowhar iyo Beledweyn iyo Jamaame aynu biyo dhaamin ka samaynayno ama aynu bur iyo geynayno, maxaa la yidhahdaa, saliid, soo wax weyn inagama sii aha. Dhulka xeebta ah iyo dhulka hawdka ah iyo kalluumaysatada iyo adhi raacatada iyo ida dhaqatada iyo geeljiraha haddaynu si iyo beeraleyda haddaynu isku si ugu qaybinno, soo wax inagama sii aha. Horta fikir baa la iska rabaa. Madahan oo kale marka la yimaado in aynu dudubinno maaha presentation aynu markaa soo samaynay, waa in afkaara la keeno. Sanadkii hore wuxuu ahaa 22 meelaha, maantana waa 12. 50% reduction baa dhacay, soo maha? Sanadka ku xigana tobankana waa la waayey. Markaa tala inoo taalla halkaa waxaa ka soo dhowaanaysa talo iyo dadaal iyo in maamul goboleedka Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama North West, North East ay go'aan ka gaadhaan ummadooda say u daryeeli lahaayeen, cashuurtay qaadaan say dadkooda ugu daryeeli lahaayeen, dowladda federaalku ay go'aan ka gaadho say u kabi lahayd dadka.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dah furay shirka afaraad ee wadaxaajoodka iskaashiga daneeyaasha ee ku saabsan himilooyinka caalamiga ah ee horumarka waara. Waryaheena kale Anas Maxamed Somane ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Global mechanism that tracks progress on development effective global partnership GPDEC technical support team in New York.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Horumarinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka wadatashiga qaran ee la xiriira warbixinta kormeerka ee himilooyinka horumarka waara. Shirkan oo muhiim u ah horumarinta iskaashiga horumarineed ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay daneeyayaasha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin hay'ado caalami ah, Qaramada Midoobay, deeqbixiyaasha, xubno ka socda rugta ganacsada Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd in dib loo eego natiijooyinka warbixinta kormeerka, islamarkaana la fahmo horumarka laga gaaray, lana aqoonsado caqabadaha jira, iyadoo si wadajira looga wada hadlay tillaabooyinka wax ku oolka ee lagu xoojinayo wax ku oolnimada ah iskaashiga horumarineed ee Soomaaliya. Intii shirka socday ayaa qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha waxay goobta ka jeediyeen kelmado kooban.
Xaqiiqda markaad fiirisid labada arrina meeshan ugu waaweyn oo ah genderka iyo partnershipka, waxay ku tusaysaa inaan u heegannahay barnaamijkan, iyadoo laga fiirinayo ujeedooyinka horumarka waara dhinaca horumarinta SDG-ga. Markaad fiirisida ujeedooyinkaas horumarinta waara SDG-ga, ganacsiga gaarka loo leeyahay waxaa jirta 17-daba ma haddaad fiirisid meel aysan gelayn inaysan jirin oo meel kasta ay galayaan.
Ha noqoto innovationka, maalgashiga, shaqada, ka bixitaanka, maxaan ku dhahaa, fakhriga, kulligood markaad fiirisid ganacsiga gaarka loo leeyahay meel kasta ku jira oo qayb ka yahay.
Runtii waxay noo tahay fursad weyn inaan maanta goobjoog ka ahaano country result briefingka oo ku saabsan wixii ka soo baxa monitoringka 2023, 2026-da, oo runtii markaan civil society nahay meelaha aan u daneyno inay tahay sidii loo hubin lahaa howlaha socdo inay noqdaan kuwo sameeyo impact. Inta badan howlo badan oo socdo ayaad waxaad moodaa in aysan jirin ways oo loo cabiro ama la qiyaaso habka ama lagu hubiyo inay sameeyaan impact. Marka civil society mar kastaba waxay aada u daneeyaan sidii arrimahan dalka socda ula socon lahaayeen.
Aid have been at the core of Somalia's priorities for more than a decade. I think the point that was made earlier about moving from fragmentation to a coordinated partnership is critically important. The work that we achieve together on gender and partnerships, that will be essential to deliver on the
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirka soo xiray ayaa carabka ku adkeeyey in kulankan uusan ahayn keliya dib u eegis, balse uu yahay mid lagu gaarayo go'aanno wax ku ool ah, isagoo xusay in Soomaaliya ay xilligan horumaro la taaban kara ay ka gaartay qorshayaasha loo dhan yahay. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ayaa si cad u tilmaamay caqabadaha jiray xilligan oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka xadidan ee bulshada rayidka, ganacsiga gaarka loo leeyahay, caqabadaha xogta iyo baahida loo qabay in la xoojiyo isku duwidda hay'adaha dowladda iyo nidaamyada isla xisaabtanka.
Farxad weyn bay inoo tahay maanta in Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha ay soo agaasinto shirkan ah kii afraad ee markaa aan ku qabanaynay dib u eegista iyo qiimeynta mashruucyada sidii iyo sidii ay u noqon lahayd wax la taaban karo maalgashiga, aan dhehe horumarinta dalka lagu sameeyo, effective development cooperation. Taas waa mid dalkan muhiim u ah. Wasaaradda Qorsheynta iyadoo matalaysa dowladda yaa waxay ogolaatay in lagu qabto Soomaaliya marka kan ay qeyb ka ahaato 2023-da, 2026-da, layli markaa lagu eegayo sida ay horumarinta, wada shaqaynta horumarinta ay saameyn u yeelan lahayd. Taabaa halkan lagu qabtay. Waxaa inaga caawiyey hawshan oo aad nogala nagu gacan qabtay oo nagala shaqeeyey waxay ahayd hay'adda UNDP oo UN ay ka mid yihiin. Waxaan uga mahadcelinaynaa oo kaloo muhiim ah wada shaqaynta dhow ay nala yeesheen iyo caawinaad aan ka helnay deeq bixiyaasha caalamka. Dowladda keliya ma ahayna, waxaa ka qayb galay waxay ahayd hay'adahan shacabka, civil society-ga. Waxaa kaloo nagala qayb galay ganacsatada oo ay matalayseen Chamber of Commerce yaa nagala qayb galay, iyo wasaaradihii dowladda, asxaabta bahwadaagta aan nahay oo nagala qayb galay. Waxaan ka hadlay waxay ahayd gaabiska jira, haddii ay caqabado jiraan, caqabadaas sidee looga baxayaa, haddii meela wanaagsan ay jireen oo shaqooyin fiican la qabtay, sideen usii xoojin lahayn. Inta baan u baahannahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo shirkan maanta marka loo fadhiyo waxaan geli doonaa wada hadalladii iyo is-aaraadii, iswadaagsashadii iyo discussionkii.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda dhismaha Bruja ayaa magaalada Muqdisho ka wada dhismaha saddex laami oo marinkoodu muhiim u yahay dadka iyo gaadiidka caasimadda, bilicda horumarna ku soo kordhisay magaalada tan. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Mashruucan oo ah mid lagu dhisayo saddex waddo oo marinkooda muhiim uu yahay dadka iyo gaadiidka Ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, isagoo iftiiminaya horumar muuqda oo ka socda caasimadda Muqdisho. Waddooyinkan ayaa kala ah waddada dheer ee Nasiib Buundo oo xiriirisa degmooyinka Shibis, Boondheere iyo Warta Nabadda, waddada degmada Shangaani iyo waddada Via Rome ee degmada Xamarweyne, kuwaas oo dhammaantood leh muhiimad istiraatiiji ah. Mashruucan muhiimka waxaa fulintiisa gacanta ku haya shirkadda dhismaha ee Buruuj, halka maalgelintiisa ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo Bangiga Adduunka. Intii uu socday hirgelinta mashruuca, waxaa si weyn loo muujiyey dadaal, xirfad iyo hufnaan, taasoo keentay in shaqada si xawaare leh u gaarto heer gabagabo. Wafdi ka socda Bangiga Adduunka oo uu hogaaminayay injineerka guud ee World Bankiga iyo madaxa fulinta mashaariicda ee maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Cumar, ayaa kormeer indhindheen ah ku sameeyey heerka ay marayaan shaqooyinka gabagabada ku dhow ee waddooyinkan, iyagoo si gaar ah u qiimeeyey tayada iyo habsami u socodka shaqada. Wafdiga ayaa si weyn ugu ammaanay shirkadda Buruuj sida ay uga go'an tahay fulinta mashruucan oo tayo sare leh, bulshadana wax badan tari doona. Markii uu soo idlaaday kormeerka wafdiga, injineerka shirkadda Buruuj Ibraahim Muuse iyo madaxa fulinta shirkadda Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi ayaa warbaahinta ugu warbixiyey sida ay shaqada u socoto, iyagoo caddeeyey in mashruucu uu ku dhow yahay dhammaystir, islamarkaana la gaarsiin doono heerkii loogu talagalay iyo wakhtigii loo qorsheeyey.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhex taagannahay mashaariic waddooyin oo shirkadda Buruuj ay ka fulinayso gobolka Banaadir, shan degmoo ka mida, dowladda hoosena ay tahay cidda mas-uulka u ah ummadda, ayna maalgelisay Bangiga Adduunka uu maalgeliyey World Banka. Maanta munaasabaddan waxay ku timiday shaqadii aan qabannay inay arkaan wixii lacagta bixiyey, annaga iyo gobolka oo meel iskala soo wada jeedno, shaqada fulinteedana iska caawinayno oo iska kaashanay. Waxaan ku faraxsannahay nimanka inaan tusnay waxqabad fiican, waxa ka dhiman la qaban doono. Markaan faahfaahin galo waddada hadda aan dhex taagannahay oo la yidhaha waddada Nasiib Buundo, waxay dhex martaa degmada Shibis, Boondheere iyo Wardhiigley, Warta Nabadda. Waddadan waa wadda bulshada halbowlo u ah, aadna u dad badan una deegaan badan. Waddo ahaan waa waddo qadiimi oo taariikh leh, laakiin cilladaha in laga bixiyo hadda aan u diyaarnahay labay ahayd. Mid waa in waddadii nolosha lagu soo celiyo, laami saxa oo cusub laga dhigo. Midna waxaa waaye biyaha bartaan godan gado oo hadda gadaasheenna ah, biyahaas in ummadda laga meelay laga meel saaro. Waxaana loogu talagalay biyahan in meesha laga qaado oo mashruucay ka mid tahay, laguna daro biyaha badda aado ilaa 460 mitir dhuun oo biyaha fogeysay in loo sameeyo, si ummadda ay biyaha ay dhibsato uga baxdo. Hadda meeshaas dadku ciiday dhigeen, luuqan kale dhagaxay dhigeen iyo ciid. Biyihii markasta godanay isugu imaadeen bartaasna, isla dadkii lay ku dhibayaan, caafimaad darro, qurux darro iyo socodkii oo dhib badan. Waxaa kuu soo haray, waxaa ku xigo mashruucan, isla mashruucan ka mid ah qayb Shingaani aan ka wadno. Horta dherarka waddadan waa 2200oo mitir, 2 kilomitir iyo 200. Shingaani oo waxaa ku xigto aan ka wadno hadda 1800, oo ayadana ay ku jiraan biyo bixin aad u weyn. Qayb ka midana aan dhammaynay waddadii biyo bixintana, qalab badan oo loogu talagalay inay u soo socdaan hadda idiin sheegaynaa oo dib laga samayn doono. Waxaa ku xigo Xamarweyne oo halbowlaha magaalada xagga ganacsiga ah, oo meesha ku xigtay Bakaaro naqanayso, awalse ahayd meesha koowaad magaaladii hore. Waddadaas dheer oo Via Roma lagu magacaabo waxay dhex martaa Xamarweyne, Xamar Jajabayna ku shubataa.
Waddadaas inay bulshada ka xalinayso dhibaatooyin wadamaris iyo Maxaa la yidhahdaa, infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaale marka laga yimaado, mashruuca socoshadiisa wuxuu abuuray kumanaan shaqo oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideyso, oo maxaa la yidhahdaa, shirkadda Buruuj loo soo dhexmarsiiyey oo shaqaalo tiro badan leh oo si maalinlaha uga xoogsada, ilaa injineero inta ka dhex leh, oo macnaheedu tahay in kumanaan qoys oo Soomaali ah ay mashruucan inta aan natiijada ugu dambeysa la gaarin ka hor ay ka helayaan infrastructure-kan oo kor u qaadi doono. Annaga ase Buruuj ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan qayb weyn ka nahay ama aan qayb ka noqono horumarinta guud ee dalka. Sidaas uu injineerku sheegay, waxaa maalgelinaya World Bank, waxaa gacanta ku haya gobolka iyo maareyntiisa. Annagana hadda waxaan isu dhigaynaa mashruucan iyo mashruucyo kale oo dalka imaan doona inaan fulino. Kambaniyaal contractors waaweyn oo Soomaali ah inay soo ifbaxeen oo la aaminay oo UN contractors waxaa la yidhaahdo ay ka mid noqdeen, wayna farxad gelinaysaa.
Ugu dambeyn, mashruucan ayaa la filayaa inuu si weyn u fududeeyo isku socodka gaadiidka, korna uu qaado bilicda iyo nadaafadda magaalada, isla markaana uu door muhiim ah ka qaato kobcinta dhaqaalaha iyo nolosha bulshada ku dhaqan degmooyinka ay waddooyinka maraan. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu doorka roon faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya Iiraan oo burburisay mid ka mid ah diyaaradaha ciidamada cirka ee Maraykanka. Sida ay muujiyeen sawiro la helay, mid ka mid ah diyaaradaha militariga Maraykanka ay leeyihiin, gaar ahaan ciidamada cirka, ayaa si buuxda ugu burburtay kadib weerar ee Iiraan ku qaaday saldhig ku yaala wadankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Gantaalaha Tahraan ayaana si xoogan u haleelay diyaaraddaasi. Warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay in 13 ka mid ah diyaaradaha Maraykanka ay waxyeelo weyn soo gaadhay, iyadoo ay u badan tahay qaadashada shidaalka ee hawada diyaaradaha diraya, taasi oo ka dhigan jawaab weyn oo Maraykanka ku dhacday. 102 askari oo Maraykan ah ayaa saldhigga ku dhaawacmay, dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaasi, waxaana halka labaad ee dhaawacyadu Maraykanka ay ka soo gaareen ka mid ah Kuwait oo dhinaceeda markaasi markii dhacdooyin kala duwan ay ka dhaceen oo Iiraan ay geysatay ay waxyeelo ka soo gaadhay. Wararka ayaa intaa ku daray in weerarka uu qeyb ka ahaa duqeyn ay Iiraan ka fulisay saldhigga militariga ee ku yaala Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay leeyihiin Amerikaanka. Dhacdadan ayaa ku soo aadeysa xilli ay taagan tahay colaadda u dhexeysa Iiraan, Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah, colaadaasi oo si weyn u saameysay gobolka Bariga Dhexe. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.